Ama saaxiibayaal, mar kale iyo degalkanaga Ardayd Podcast, soo dhawaada mari welibaba. Intaa ka gadaal, buugga aynu lafaguri doono waxaa loogu magacdaray Madxafka Cadaabta. Waxaa qalinka u qaatay mahadiya ka gaartay Soo Cabdiqaadir Cabdulaahi Faarax, wuxuuna ka kooban yahay 363 bogog. Madbacadda Kasmana waa ay daawacday. Intaa ka gadaal, inta aanan soo gadan buuggan loogu magacdaray Madxafka Cadaabta, waxaa iga yaabiyey ciwaanka oo aan isidhiba maxay tahay cadaabta uu buugga ka hadlayo. Kolkii aan kala furay baalasha buugga aan dhugtayna, waxaaba ugu tagayba cadaabta uu soo qaatay ciwaan ahaan ama magac ahaan qoraaga. Wuxuu ka hadlayaa buugga sooyaalkii ama taariikhdii qaraareed ee dhiigga badan uu ku daatay ee waayo hore uu dalka iyo dadkaba ay soo mareen. Sidoo kalena burburkii hantida dadweynaha oo sababteedii ay ahayd dagaalada socdo ee aan laysku naxaynin. Sidoo kale wuu kaga hadlay buugga. Qor Cabdiqaadir intuu ka guda jiray safaradiisii kala gedisanaa intuu buugga qorayay, wuxuu ku sheegayaa waxyaabo uu goobjoog u ahaa, haba ugu badnaadeen xasuuqyo kala duwan oo sooyaaladaas dhacay. Xogihii qarsoonaa ee Ogaal, dadka waxa ay ku jeclaayeen Ogaal, sidii uu kusoo bilowday ilaa iyo soo deyntii barnaamijyadii ka bixi jiray Ogaal. Waxay kasoo mareenba ugu dambeyntii wargeyskii Ogaal waa uu hirgalay oo uu hana qaaday. Buugguna wuxuu ka hadlay xasuuqyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen, sida xasuuqii gobolka Mudug, xasuuqyadii jabhado ee beeleed, xasuuqyadii jabhabeeleedka ahaa iyo xasuuqyo kale. Xasuuqii xeebta Jasiiro ay ku dhowaad lagu laayay dhowr qof oo ugu da'weynaa 80 jir uguna yaraa 17 jir. Tirada dadkii xasuuqaas ku nafwaayeyna waxay gaarayeen 47 ilaa iyo 59 qof, ayagoo qaab qabiileed loo kala saasaaray markii la dilayay ama dilkoodii. Dhibkaas dhacay waxa uu kutaalo ku noqday qoyskii ay ka baxeen, argagax iyo cabsi iyo diyaargarow dagaalna waa uu iba furay. Waxaa kolkaasi dhacayna waxa ay kordhisay oo ay sii jibaartay dhiiggii qulqulayay waqtigaa. Xasuuqii gobolka Mudug waxaa geystay ciidamada dowladda xilligaa talinayay. Waxa ayna xasuuqeen dad shacab ah oo beel ahaan loo dilay. Inta ku nafweydana waxay gaarayeen 7 ilaa 17 qof. Waaynu islaynay. Xasuuqii jabhado beeleedka ahaa waxaa ka dhashay dagaal sokeeye oo lagu baaba'ay oo hanti iyo dadba ay ku la'deen. Sidoo kalena waxaa jiray xasuuqyo kale sida xasuuqii Ceel Habreed, xasuuqii Tuulo Eelaay, xasuuqii Kaalkacyo oo lagu dilay odayaal si gooni ah loo soocay kadibna halkaa lagu dilay. Xasuuqii Bambalaayo iyo kuwo kaleba buuggaad ugu tegi doontaane. Dhammaantood waxaa ku daadanayay dhiig, waxaana lagu laynayay shacabka Soomaaliyeed oo lagu dabajarayay. Xilligaa waxaa burburay taalooyinkii uu dalka lahaa, waxaa la bililiqaystay ileen ummad ayaga isku jeedo, islaynayso, hadday rabtana iskufsanayso, waxba uma harayaan. Tareenkii ugu horeeyey ee uu dalka lahaa ee isku xiri jiray Balcad, Afgooye iyo Muqdisho. Kadibna wax tareen ahba dalka ma uusan yeelan sidaan ognahayba oo aynu hadda noolnahayba wax tareen ma u jeedno. Soqoraaga wuxuu leeyahay xilligaa tareen baa jiray, tareenkiina waa la bililiqaystayba. Keliya waxa la bililiqaystay kuma ekaanin tareenka ee waxaa la boobay hantida dalka uu lahaa, matooro iyo qalabyo kala duwan ee ay Soomaaliya iyo Talyaaniga lahaayeen. Waxaana la wareegay oo qaniimaystay reer England. Dal uu ka jiray isku dhacyo, dhexdoodana uu dagaal ka ololsan yahay, waxba looma dhaafayo, ha ahaato hanti, dhul, dad iyo aragtiba. Si aad kasoo dhuuxdaanba aad buugga ugu tegi doontaanba xaaladda uu waaga dalka uu ku jiray ayaad ka arki doontaa inuu dhexda kaga jiray isku dhiidhiib dhan xooga sareysa. Akhristay ama dhegeystay, kasoo akhrista bogga 159 ilaa iyo 165aad ee buugga Madxafka Cadaabta. Sidoo kale buugga waa taagan la hadal, sida kol hore iyo maantaba looga guuray af Soomaaliga ayuu sheegayaa. Wuxuuna qoraagu leeyahay shaki ayaa kaa gelaya luqadda ay ku hadlaan markaad aragto boorarka, warqadaha darbiyada iyo jidadka xayeysiin ahaan loogu dhajiyay iyo magacyada goobaha ganacsiga, kuwaasi oo badankoodu ay ku qoran yihiin luqad aan ahayn tan dalka looga hadlo.
Sababta ay arrimahaas ay u dhaceen ayaa ah in dalka uu burburay, madaxda sare ee dalkana oo la xirayo, bulsho ahaan iyo hanti ahaanna loo burburay, bililiqo dhaqaaleed iyo mid nafeedba ay soo kordhayaan. Dhibka dalka ka jira awgeedna waxaa batay dilkii, been abuurkii, nabadgelyo la'aantii iyo layntii barmigeedyada. Saa wada ognahay, barmigeedyo waxaa laysku dhahaa haweenka, caruurta iyo dadka maatida ahba iyo dad kaloo badan. Maadaama dalka dagaal sokeeye uu soo maray, kadibna saameyntii laga dhaxlayna ay noqotay in laga tago afkii qiimaha lahaa, anshaxii iyo dadnimadii dadka ay lahaayeen. Intaad sii aqrinayso buugga, waxaad ogaanaysaa in anshaxa uu muhiim u yahay dhan kastaba nolosha. Kaba soke eh ciidamada dalkana inay ahaadaan kuwa anshax leh, maadaama ay u adeegayaan bulshada. Sidaas darteedna si ay bulshadu ugu shaqeeyaan si wanaagsan oo badbaado leh, waa lama huraan inay lahaadaan anshax iyo wax ayaga hakiya ee bulshadii ayaga u dhexeeya. Balse haddii ay ka guuraan, waxay noqonayaan kuwa saameeya bulshada, sameeyana waxaanan banaaneyn diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaana sidoo kale socday boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Ileen dagaalku dheef lagama helayo, dhib mooye. Dabagelid la'aanta dadka ayaa keentay in qof kasta uu sameysto darajo walba uu doonayo, asigoo aanan wax aqoonteeda aan lahayn. Cajiib. Dhakhtar ayuu sheeganayaa, qaarna buuni ama professor ayay sheeganayaan, qaar kalena injineero iyo darajooyin kale. Balse haddii la dabageli lahaa, wax darajo ah ma aysan isku magacaabeen ilaa ay ka gaarayaan. Si aan wada ognahayba, waxaad arkaysaa dad badan oo isku sheegaya magaca qoraa, professor, dhakhtar iyo mansab aad u sareeyo si aanan lahayn. Laakiin haddii la dabageli lahaa oo lasii ogaan lahaa xogtooda, waxay noqon lahaayeen kuwa waxay sheegayaan aanbaba sax ka ahayn. Ugu dambeyntii, buugga cutubyo badan ayuu iskugu jiraa, halkaana kuma soo koobi karo. Waxa ugu muhiimsan ee uu sheegayana waa inay dhaceen xasuuqyo lagu baaba'ay, dalku uu galay godoomo badan, aynu islaynay ka Soomaali ahaan, aanan loo meel dayan, dagaaladii aanan loo meel dayan uu ka dhacay, caruur, haween iyo odayaalna aan xitaa la deynin oo la dilay. Xitaa dadka ka badbaaday ee xabadda darteed badbaado iskugu tuuray webiga ayaa laga daba tegayaa, oo halkaas ayay ku feenteen hilibkoodii xaaska, jeerta iyo jibisada webiga buuxdo. Alla xanuun badanaa. Wixii waagaa hore dhacay ee aan qaadano, aynu ka qaadano ka Soomaali ahaan tusaalooyin oo nafteena ku hagaajino. Wixii tagay waa ay tageen. Aan taagantaan ka hortagno inaysan wixii dhacay aysan wax u dhigma aysan dhicin. Waxay nagu filan inaan xadhigga Eebe qabsano goor walibaba. Waxaa inuga filan inaynu ahaano dad hal ah oo iscafiya. Wixii tagay waagii hore dhacay aynu iska ilowno oo aynu hadda ku noolaano. Waxa hadda socda oo aan noqonaa, waxa hadda socdana waa inuu noqonaa kuwa la jaanqaada. Aynu noqono dad laabaha isku fura oo aayaha dambe ka fikira. Dhegeystayaal, intaabaa idinkala dhexbaxaya buugga. Aad buu markaa cajiib u yahay, soo aqriya. Waana rajeynaya wax badan inaad ka kororsan doontaa. Waa mahadsantihiin.